Gabadh Naciimo waxaa loogu tegey meeradeeda, meerada habeen ka shaqeyso. Markaanu daawanay CCTV-gii meeradda, waa inamo yaryar oo wada jeega xiira oo aad da-doodu yartahay. Ka horee soo galay dacas buuba sitay markuu telefoonka ku hadlayo, kuwa kalena inamo yaryar bay ahaayeen. Wasaaradda warfaafinta namay odhan waa laydin xidhay, waa laydinka xidhay telefishinkii, warqadna may keenin. Marka annagu hadda waxaanu aaminsanahay inuu furan yahay, laakiin sife sharci daraa dadkii lagu kaxaystay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno guddoomiyaha amaba aasaasaha telefishinka Somnews, oo ka mid a telefishinada ku hadla afka Soomaaliga ee madaxa bannaan ee ka jira guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Gudoomiye Maxamed Axmed Cali, ugu horreyn kusoo dhawaada MTV.
Waan dhawahay Andarow, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Telefishinka Somnews howlwadeenadii ka howlgelayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ka xidhan 8 xubnood oo isugu jira kamaramaano, agaasimihii telefishinka iyo sidoo kale xubno kamid a wariyaasha iyagu ka howlgala telefishinkaasi. Ciidamada ammaanka ee booliska Somaliland ayaa maanta 5 xubnood oo kamid ah howlwadeenadaasi xarunta telefishinka iyagu ka qaaday, islamarkaasina xidhay, halka 3 kale oo ka horeeyeyna hore ay ciidamada ammaanku xabsiga u dhigeen. In ugu horreyn guddoomiye kusoo dhawow, bal waxaad warbixin naga siisaa xadhigga suxufiyiinta telefishinka ka howlgala.
Maxamed Andarow, horta xadhiggan wuxuu soo bilaabmay habeenkii 25-ka soo gelisay, 24-kii bisha. Laba wiil oo wiilna uu yahay wariye oo taqaanaan Maxamed Koronto, wiilna uu yahay Mahdi Siyaad oo kamaramaan ah, ayaa ciidamadu suuqa ka soo wadeen. Xaruntay keeneen, xaruntii way baadheen, waxaa wixii document yaalay runtii way si runtii aada u xun bay isugu dhex daadiyeen. Waxay qaateen iyo wax kaleba adigu way ka tageen. Kadibna sidaas horta labadaa wariye xilligaa lagu xidhay.
Waay, waa 24-kii.
Waa 24-ka habeenkii 25-ka soo gelisay. Sidii aan uga daba kalaabanaynay, haddana 29-kii bisha ayaa Naciime Cabdiraxmaan Yuusuf oo iyaduna ahayd suxufiyad madax bannaan, markii horena telefishinka muddo dheer ka shaqeynaysay, iyadana waxaa laga soo qabtay meherad ay waqtiyada qaar ay ka shaqaysato, oo iyadana meheradii baa loogu galay, iyadana waa lasoo qabtay. Markii aanu laamaha amniga u tagnay ama aan ku noqnoqonay, wax jawaab ah oo aan ku qancnana maysin, wax xog ah na lamay wadaagin. Maalintii waxaan u malaynayaa saddexaad mise maalintii waxaan malaynayaa 27-kii bisha ayaa waxaana loo sheegay in maxkamad loo qaaday. Maxkamadaanu tagnay oonu ka soo weynay aniin kaloo qareen ah, qareen Cabdicasiis. Markaanu soo weynay ayaan kusoo noqonay CID da. Waxaa naloo sheegay in maxkamad military laga soo xalaaliyey, taasoo runtii nagu noqotay dee arrin iyaduna la yaab leh. Markaan la xidhiidhnay qareeno badanna waxay yidhaahdeen haddaanu qofku ciidan ahayn maxkamad ciidan lama geen karo. Galalkiisii baan soo baarnay, wax galoo loo furayna maxkamaddii madaniga ahayd ma jirto. Annagoo tii ku aamusan waata gabadha la xidhay. Meel walba waanu gaadhsiinay. Soljo oo ah dee hay-ad iyaduna suxufiyiinta loogu talagalay, iyaduna markii CID da tagtay waxaa lagu yidhi dadkaasi waxay ku xidhan yihiin arrimo amniga khuseeya. Sidii iyadoo aanu marba usii noqonayno usoo noqonayno ayaa maanta markay ahayd koob iyo 12-kii iyo 45 daqiiqo xeradii lasoo galay. Xaruntii TV-ga lasoo galay.
Xarunta telefishinka waay.
Gaari nooha ah oo kolley aad aragteen baa soo galay. Gaarigaasi dadkii telefoonada ka ururiyey. Aniga gaarigaa lay sheegay in gaari meeshaa joogo, waan wacay dhammaan shaqaalihii o dhan, qof iga qabta telefoonka ayaan waayey. Sidaan ilaa labadii markay gaadhay ayaa lay sheegay in dhammaan shaqaalihii oo dhan oo hal wiil oo xitaa tababari uu ku jiray loo dareeriyey xarunta CID da. Ku darso anigu salaadii duhur wakti ku dhow baan soo maray xarunta, anoo ka war doonaya kuwii hore xidhan. Wax ay layla socodsiiyey oo layidhi Kuwa dambaa la qabanayaa ama kiis kalaa jirana ma jirin. Marka horta hadda saasay wariyaashu ay ku xidhan yihiin. Annaga ogaalkayana waxbana looma sheegin, waxaan ahayn ammaanka ayay kasoo horjeedaan.
Maadaama xadhig uu soo bilaabmay habeenkii 25-kii bishii dhammaatay ay soo gelaysay, kolley waa imika waa muddo xidhan yihiin. Idinku wax baaritaana oo suxufiyiintan Somnews ka howlgeliya lagu xidhayo ma hesheen?
Waxaa jirtay gabadh mar la wareystay oo anigu aan u tegey oo aan ku maxaa lagu weydiiyey, oo iyadoo booqanaysa inta la qabtay la sii daayey. Gabadhaasi waxay ma ay ahayn gabadh wariyada, laakiin gabadh macaarifa laabay ahayd dhalinyarada iyo gabdhaha meesha ka shaqeeya. Markaa waxay damacdeen inay u geyso raashin iyo dhar. Gabadhiida lafteeda waa la qabtay, laakiin waa la wareystay. Markii la ogaaday inaan saxafiyad ahayna waa la sii daayey. Arrimaha markii ay ii sheegtay in laga wareystay waxaa ka mid ah xageed ka soo jeedaa, waxaa ka mid ah xidhiidhka aad leedahay gobolka Sool, waxaa ka mid ah wariyaashan iyo in la baadhay waxyaalaha gobolka Sool ku saabsan, in gabdho ay asxaab ahaayeen oo de kulli dadku waa qaraabo iyo ehel oo isku wada xidhan yihiin, in codadkeeda la dhegeystay. Marka habeenkaa kadib baan anagu markaa ku baraarugnay arrintu in ay tahay arrin la xidhiidha qadiyadda Laascaanood iyo waxyaalahan ka dhacaya. Dee tii maantuna way sii caddayso wax inaan cidna shaksi loo haysan. Haddii wariye qof shaksi loo haysto, shaksigay ku koobnaan lahay, laakiin xarunta lama galeenoo dadkoo dhan lama soo wada
Markaad howlaha ogaatay ee ay wax kaga baxeen in xadhigga suxufiyiintu ama sababta howlwadanada telefishinka loo xidhaya ay salka ku hayso arrinta Laascaanood, laamaha dowladda ma ka howlgashay, sida ciidamada booliska, wasaaradda warfaafinta ee saxaafadda ay hoos timaado, ama mas-uuliyiinta siyaasiyiinta deegaanahaan kasoo jeeda Sool, iyaga xidhiidh ma la samaysay?
Nasiib wanaag, waxaa jirtay ballan telefishinada wasaaradda ay usoo dirtay oo maalintaa hore aan mashquulsanaayo, CID da ku mashquulsanaa, shaqadana dee gelinka hore aan tegayey, duhurkii aan soo mariyey CID da, ayaa waxaa jirtay shir aan ka baaqday. Marka agaasimaha communicationka ayaa soo wacay. Waxaan ku berri baan ku imanayaa. Waxaan la kulmay wasiir ku-xigeenka oo markaa dee acting ahaa maadaama aan wasiirka joogin, iyo agaasimaha, madaxa communicationka, tiimkaasoo dhan waan la kulmay. Waxaan weydiiyey, wax dacwada miyaad idinku ka gudbiseen TV-ga? Waxay idhahdeen maya. Miyaa wax laydinla soo socodsiiyey oo laydinla soo socodsiiyey in TV-gu dembi iyo wax galay? Iyaduna waxay idhahdeen maya.
Adiga wax waraaqa ma lagu keenay?
Wax warqadan layma keenin, telefishinkana lama keenin. Telefishinku agaasimuu leeyahay, anigu yaalaa inta badan ma joogo, kumana dee kamana howlgalo si toosa. Marka agaasimaha oo dee maanta la xidhay, Khadar Dhambaal, isagana waxba looma keenino, dee markaa dibaddu joogay. Markaa qoladii dee warfaafinta oo runtii aan islahaa iyaga xog hayana, markaa maxaad haddaan noogu yeedheenna, waxay yidhaahdeen xaaladda caadiga ah ee aan wariyaasha oo dhan, aan telefishinado dhan ugu yeedhnay, mas-uuliyiintooda ayaan kugu yeedhnay, maadaama xaalad ay kacsani jirto, khaasatan gobolka Sool, TV-guna uu kasoo jeeda. Waxaan rabnaa inaad dee xaaladda ayadan idinku baahinteeda qayb ka noqon.
Guddoomiye, marka la eego xadhigga wariyaasha, kolley xiisad baa ka taagan Laascaanood. Telefishinkuna adigoo guddoomiye ka ah ama asaaska telefishinkaba iskale, deegaan ahaan Sool baad kasoo jeedaa. Arrintan xadhigga wariyaashu, maadaama aad tidhi waxay iminka salka ku haysaa sidaad xaqiijsatay arrintan Laascaanood, wax warara oo arrintaasi ku saabsan oo telefishinkaagu baahiyey oo suxufiyiintaasi ay diyaariyeen ma ka war haysaa?
Wax yar haddaan u noqdo tan siyaasiyiinta, siyaasiyiintu qaarna dee waa qaar horeba u xidhay oo TV-gu maaha markii koowaad ee la xidho, waa markii saddexaad. Marar badanna warqado ayaa loo keenay. Waktigii hore ee la xidhay dee wasiiro kasoo jeeda deegaanka ayaa markaa oo Laascaanood ku sugnaa oo Saleebaan Cali Koore oo ka mid ahaa ayaa xilligaa de wasaaradda warfaafinta iyo telefishinkaa la xidho. Berigaa horena waxa lagu xidhay waxay ahayd kilib oday caaqili uu Laascaanood uu kaga hadlay, weliba aanaan baahine wariyihii Maxamuud baa markaa nin la yidhahda wariye ahaayo, waan xasuusnahayo, uu bejkiisa dhigay isagoo looga dilay.
Waay.
4 bilood bay xidhnayd. Dacwad dheer oo aanu galnay kadib waana loo fasaxay.
Waay.
Marka horta dee qaarna qeyb bayba ka yihiin oo muddada hadda telefishinka waxa dee xitaa ragaadiye baan odhan karaa. Mar walba waxa weeyaan waa qeybta ay dadka ay gobolada kasoo jeedo qaar ka midi.
Waay.
Kuwa aan runtii aan filaynay oo Cabdisaaq Khaliifa guddoomiye ka mid yahayna, maalintii Isniinta warkaa waan gaadhsiinay.
Waay.
Wuxuu noo sheegay xitaa inuu madaxweynaha gaadhsiiyey oo yidhi anigaa wax ka qabanaya.
Waay.
Halkii aanu sugaynay in wax laga qabto, saddexdii xidhnaa wax laga qabto, maanta shan kale lagu dara.
Waay. Tirada guud xidhan waa sideed.
Waa sideed.
Waay.
Hal wiil baa tababar noola joogay.
Waay.
Intaa waxaa maxaa la baahiyey? Waxaa jiray inaan inamada ka mid a oo Maxamuud Salabaan Iidle oo wariye ah, maalmo dhoweyd laba warbixinuu sameeyey.
Waay.
Labadaa warbixinood, midna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali buu ka sameeyey.
Waay.
Midna Garaad Maxamed Abshir buu ka sameeyey.
Waay.
Iyaga horta waxyaalahan dareemayno inay xoogaa culays uu ka yimi.
Inay warbixinayeen.
Iyo dee hadaladoodii iyo taasna runtii, laakiin de annaga cidina nooma iman, noomana sheegin, wasaaradduna nooma sheegin.
Waay.
Laakiin iska waxbaad iska malaysan kartaa marka loo eego baahinta. Waxaan odhan karaa waa telefishinka ugu yar ee arrimaha Sool baahiya.
Waay. Adiga bal dareen ahaan maxay kuu sameynaysaa in howlwadanadii telefishinka ka shaqeynayay in la wada xidho oo maanta ay xabsiga ku wada jiraan, telefishinkiina wax shaqa aanu ka haynin Somaliland? Adiga dareen ahaan maxay noocay kuu sameynaysaa?
Wallahi andaraw, dareenku dareenka ka weyn.
Waay.
Dareenka shaksiga ayuu iska dhamaadaa, laakiin waxaa jira dareen marka iyadoo Sool xaaladdaas ka taagan tahay, haddana telefishinkii deegaanka ka soo jeegay la beegsado, ee haddana wariyayaashii la xidho, yacnihii dee dareenka waxaa ka weyn dareenka mujtamaca guud ahaan oo ahayd in la ilaaliyo oo la ixtiraamo. Waxaa kaloo ka weyn dareenka qofka muwaadinka ah, qof dhar caday u imanayo, qof gaari Nooha ah ama gaari wantana oo beersooli uu intuu soo dhinac taago uu kaxaynayo. Tusaale ahaan gabadh Naciime waxaa loogu tegey meheradeeda, meherada habeen ka shaqayso.
Waay.
Markaanu daawanay CCTV-gii meheradda, waa inamo yaryar oo wada jeega xiira oo aad da-doodu yartahay. Ka horee soo galay dacas buuba sitay markuu telefoonka ku hadlayo, kuwa kalena inamo yaryar bay ahaayeen markay soo gelayaan.
Waay.
Marka in gabadhi katiinad lagula soo ordo, la argagixiyo, iyadoo meherad iska haysato, la odhan karaa kaale, ama waaran loo keeni lahaa ama la odhan lahaa iska soo baxa, in la qabto oo haddana la yidhahdo la arki maayo, loo geli maayo eheladeedii. Macnaa waxaad moodaa adigaaga andari maanta inaad baxdid, adigu hadda ma filaysid in warqad lagu keeno, ma filaysid in waaran lagu keeno, ma filaysid inaad adduunka waxa waaranka iyo ogeysiiska la isku siiyaa qofka xataa tension ahaan inuu ka fekero, xitaa inuu diyaar garoobo hadduu dambiile yahay in la xidhi doono.
Waay.
Laakiin qof isagoo caawa soo toosay, maanta saaka soo toosay, duhurkii la qabto oo waxba ogeyn, dee dareenkeeda ileh taas waxay ku tusaysaa inaan qofka kalsooniba aanay u siinaynin inuu si xorriyada u noolaado.
Waay. Maxaad u malaynaysaa in markaa lagu beegsanayo telefishinkaaga?
Wallaahi waxaan wasiir ku-xigeenka iyo markaan waraystay maalintii dhaweyta aan iswareysanay agaasimaha, waxaan ku yidhi aniga waxaanuba hadda soo aragnaa telefishinka ugu baahinta gaabiya deegaanada.
Waay. Waay.
Waxaad og tahay andaro, Hargeysa waxaa jira telefishinno waxyaalahay baahinayeen aada anshaxa u liitay. Tusaale ahaan in la yidhaahdo reer Sool raashin ha loo geeyo, lacag, gaari lacaga in la yidhaahdo, yacnihii telefishinada noocaas baahinayay, de waxaad garanaysaa inaanu ahayn telefishinku de telefishin dee wararkiisu ay ka kulul yihiin kuwa kale, bal ay ka hooseeyaan.
Waay.
Annagoo de mas-uuliyadda iyo mar walba ilaalinayna, mararkii hore la xidhay waanu awoodi karna inaanu TV-ga soo taagno.
Maadaama warar gaara Warar dee gaar ah ama ka duwan wararka ay telefishinada kale baahinayeen aanu baahin, maxaad u malaynaysaa in lagu beegsay hataa?
Waa markii koowaad. Wallaahi dee waxaa laga yaabaa eg Maalin dhaweydo aanu halkaa maalinta isla maalinta wasaaradda baanu dood yar baanu yeelanay tiimkii. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa adiga dhinacaaga marka Somaliland laga hadlayo, dhinacaaga waxbaa ku dhibaya, dhinaca qofka reer Sool ama Sanaag ama isagana waxbaa dhibaya. Waxaa laga yaabaa dhinacaaga keliya inaad ka eegtid oo aad ka eegtid calan buluuya la baahiyey, ama aad ka eegtid Somaliland hanaga baxdaa la yidhi, marka ay kuu soo gasho inay tahay qadiyad lama taabtaana. Haddaba adigoo aan daro shacab caadi ah, qofka kalena dareenkiisu inuu dhinac kale masalan in la caayo ama deegaankiisa la maago, iyadana dareen bay u samaynaysaa. Dee waxaan is leeyahay midhaa tabintaa sida caadiga wax u tabinayo baa dadka qaar si kale ula muuqan karta.
Ugu dambeyn, telefishinkii waa kanoo ma shaqeynayo, shaqaalihi iyo howlwadeennada ka shaqeynaya, maamulkiisa waa kaasoo xabsiga ku jiraan. Maxaa idin qorshaa?
Wallaahi dee horta waanu sugaynaa oo dee waxa qorshaha hadda dadkii dee ogaalkay hadda way xidhan yihiin. Talabaad, dee annaga qorshaha hadda wasaaradda warfaafinta namay odhan waa laydin xidhay, waa laydinka xidhay telefishinkii, warqadna may keenin. Marka annagu hadda waxaanu aaminsanahay inuu furan yahay, laakiin sife sharci daraa dadkii lagu kaxaystay oo lagu qabqabtay iyadoon waaran loo keenin, telefishinkii dacwad laga gudbin, wasaaraddii aanay shaqo joojin ku samaynin, ma garanaysaa? Intaasoo dhan dee annagu waxaanu haysanaa uu furan yahay, laakiin dee dadkii waa laga kaxaystay.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay oo intaa waxaanu kusoo afbeeraynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay guddoomiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Somali News TV, mudane Maxamed Axmed Cali. Aad baad guddoomiye umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.